Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa kugu sheegayaa 40 erey oo xigmad ah oo aad u isticmaali karto noloshaada. Lambar 1, shalay waxay dhammaatay xalay, maanta waa maalin cusub ee ka faa'iidayso, horena u soco. Lambar 2, dadku way isbedelaan, arrimuhu way khaldami karaan, kaliya xasuusnow noloshu way socotaa. Lambar 3, waxaynu nahay waxaanu iska dhigno, marka waa inaad ka taxadirtaa waxaad iska dhigayso. Lambar 4, haddii aad rabto inaad wax badan kasbato, wax badan baro. Lambar 5, saaxiibka dhabta ah waa kii jecel inuu kula joogo intuu kaa aadi lahaa meel fog. Lambar 6, adiga keliya ayaa maamuli kara mustaqbalkaaga. Lambar 7, runta barkeed inta badan waa been weyn. Lambar 8, filo wanaag, u diyaargarowkii ugu xumaa, ka faa'iidayso waxa soo socda. Lambar 9, way fududahay in laga hortago caadooyinka xunxun intii la jeclaan lahaa. Lambar 10, si kalsooni leh ugu soco jihada riyadaada, noolowna nolosha aad qorshaysatay. 11, weligaa ha isku khaldin dood iyo ficil. 12, waxaad gaar u leedahay waxay ka wanaagsan yihiin waxaad wadaagtaan dad badan. 13, fikirka wanaagsan wuxuu kuu oggolaanayaa inaad samayso wax kasta oo ka wanaagsan fikirka xun. 14, haddaad wax damacdo, waxyaalo badan baa waxay kula muuqanayaan inay sahlan yihiin. 15, markaad ballan qaaddo, ilaali. 16, guushu maaha waxaad haysato ee waxaa weeye sidaad u maarayso waxaad haysato. 17, wakhtigu waa lacag. 18, ha ka baqin khaladaadka, khalad lagu daray khalad ayaa guul lagu gaaraa. 19, weligaa ha quusan, isticmaal wakhtigaaga, xataa isticmaal hal daqiiqo hadday ku harto, waxaa laga yaabaa inay noloshaada beddesho. 20, aqoontu waxay daaweysaa jaahilnimada, laakiin caqligu ma daaweyn karo doqonnimada. 21, inaad dadka wanaagsan la murugato waxay ka fiican tahay inaad la faraxdo dadka xunxun. 22, qiyaasta saxda ah ee lagu cabbiri karo dadka waa sida uu ula dhaqmo qofku ogyahay inuusan waxba u tari karin. 23, duqnimadu waa khasab, laakiin koritaanku waa doorasho. 24, nolosheennu waxay dhammaataa maalintaan ka aamusno waxyaabaha muhiimka ah. 25, ku raaxayso waxyaabaha yaryar ee nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah waxaad ogaanaysaa inay ahaayeen waxyaabo aad u waaweyn. 26, maalintaad baratay sida aan loo ooyin waa maalintaad baratay la dhaqanka nolosha. 27, waxaa jira dad aad u badan oo ku dhahaya ma samayn karto, waa inaad soo jeedisaa oo aad dhahdaa fiirso. 28, intii magacaagu bi'i lahaa maalkaagu ha bo'o. 29, 1000 saaxiib waa yar tahay marka loo eego hal cadow. 30, khayr wax kaama dhimee shar u togahay. 31, kolba dhulkii la joogo ayaa camalkeeda la yeeshaa. 32, kolkii weelo la helabaa lo' la maalaa. 33, ha weydiin dadka sababta ay kuu dhibayaan ee isweydii sababta ay taas u dhacday. 34, dadka dhaawacan waa khatar, waayo waxay og yihiin inay noolaan karaan iyagoo dhaawac ah. 35, lagama cabsado geerida ee waxaa muhiim ah inaad camal wanaagsan shaqaysato. 36, run ahaantii uma baahnid qof ku dhegeysta keliya, waxaad u baahan tahay qof si buuxda kuu aqbala. 37, doorashooyinka aan qaadano iyo fursadaha aan qaadano ayaa go'aaminaya aayaheena mustaqbalka. 38, waxa ugu adag ee nolosha waxaa weeye in la ogaado buundada laga gudbi karo iyo tan aan laga gudbi karin. 39, waa muhiim inaad barataa sida loo aqbalo diidmada oo loo diido aqbalaadda. 40, ogolow inaad maalmaha qaar tahay gurguurte, maalmaha qaarna aad tahay duule. 41, waxaa jira laba nooc oo sir ah, kuwa aan ka ilaalino nafteenna iyo kuwa aan ka qarino dadka kale. 42, ha dhegaysan ama ha ka fikirin waxa dadka kale kaa sheegaan, keliya noolow noloshaada oo tus inay khaldan yihiin. 43, si kasta oo aan iskugu dayno noloshu noqon mayso mid quman, marka samir muuji. 44, noloshu waa sida buugga oo kale, ha u boodin bogagga ugu dambeeya, keliya ku raaxayso noloshaada oo ka buux bogagga qalbigaaga.
xasuus qurux badan oo yaab leh. Intaasaan jecel, saaxiib, inaan la wadaago maanta. Fadlan haddii ay daawashadii kugu horreysay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saartid, muuqaalkan la gelisid. Mahadsanid.